Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtida qaaliga ee quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala, qaybtiisa cunto karinta.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin meesha waxaan ku haystaa canjeeradeydii diyaarsaneed, filinjeerka iigu jirtay. Caagadahaas yaryarkoo badanaa ku shubay, marba midkii loo baahdaa laga soo baxsadaa, laga dubtaa. Subax waaye hadda, waa maalinta aan habeenka aan live-ka soo galayo subaxdeedii waaye. Markaa laba xaba canjeera kasoo tuuranaya quraacdeydii iyo qadadeyda rabaa inaan idinla wadaago. Baastadan haddaad hore u cunin oo qadada aan ka dhiganayo, hadda tijaabi insha Allah. Beerkaas oo yarka oo spices kalena waa kasoo tuurayaa, waa fahanteena umaleyna. Waa kanaa dee canjeero iyo kafey oo black ah, yaa sheex maa, kafey black waaye. Waa taasaa canjeeradana kal iyo laab iyadoo tahay saas uu guduudan quruxda badan leh. Haddaa dhadhamisana aan dhanaan ahayn, laba xabalaada kasoo tuuro, saddex kasoo tuuro, intaa cuni karta kasoo tuuro. Kal iyo laab waa asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Kafeygan waa black, sokor yaraa kusoo darsaday. Quraacdeeda waa taasaa, saasay ku dhan tahay dee ee ku dhan tahay, idinka unbaa idinla wadaagayaaye. Maasha Allah, asxaabteeda qaalida, waxaa rabaa kaleeto inaan idinla wadaago baasta yaroo inaba caadi ahayn, waa kasoo tuuri doonaa qeybta dambe videoga. Qeybtan waxa waaye waa canjeeradii iyo beerkii. Waxaan ku dhahay waa kasoo shaqeynaya asxaabteeda qaaliga ah. Kal iyo laab, 1 2 3 aan ku dhahay, haddaa dhadhamiso kal iyo laab waay, waxba lagama qaban karo. Beer fresh aan filinjeerka gelin ayaa u baahan tahay. Spicesna wixii aa haysato oo markaas aad gurigaaga yaalo, sida garamasal oo kale iyo paprika yara ku darsanaysa, laakiin aan badnayn. Markaas wuxuu kuu noqonaa kal iyo laab, kaaliska arag, wax laga qaban karo malahan. Haddaada tijaabinin dee hadda tijaabi. Canjeeradan filinjeerka iigu jirto, dad badanaa wax kasoo bixiyeen feedback. Gabar abaayana waa u jawaaba, comment ahaana ugu jawaaba. Asxaabta kaleetana waxaan leeyahay tijaabiya insha Allah. Waxyaabaha dhan oo laga hagaajiyey, wax walba waxaa waaye markii lasoo hagaajinayo waxaa lagu soo daray waxyaabaha aan halaabin. Ukuntana markaa ku darta kadib oo filinjeerka ay ku jirto ma halaabeyso. Markii aad kasoo saartane waxba ma lahan oo dabkii mareysaa. Wax walboo dab marane waxaa waaye waxba ma sameyn karaan, laakiin inaad tijaabiso unbaa kaa horeyso. Markaad tijaabiso wax yar qas. Marka aniga wax badanaa qastaa, laakiin adiga wax yar intaa qasato, rubac buroo kaleeto ku tijaabi. Markaa qasta habeenkaas filinjeerka ugu seexo iyo habeenka kale, laba habeen markuu filinjeerka kuugu baryo kadib aad bilaabaysaa inaad isticmaasho ama aad dubto ayaad bilaabaysaa insha Allah. Waana ka heleysaan haddii aadan tijaabinin, laakiin waxba kama ogaan kartaan waxyaabaha dhan oo lagu daray la soco. Soo hadda waxaa imaanay qaybtii oo qadadan kasoo tuuranaya. Qada yar iyo quraac yar aa kasoo tuurtay oo ani nafteyda le aa u cunaya, ma fahantiin? Yaa nafteyda aa la raaciyey ayaa rabaa inaan idinla wadaago, because waxaa waaye quraacdii markii aan cunan waan baxay, holiday aa la galaayay, meel indhista area laga xiranaya ku orday. Markaa kasoo laabta qadadan haddana anoo baahanaa imi, baasta yaraa kasoo tuurtay. Markaa saas waaye. Marka hadda ujeedin baastada saasay u kuuskuusan tahay. Baastadan mu cunta hore muu cuntay, sidii u macdahay wax laga qaban kara malahan. Nuskiile u xirantaa bokiska sidaa hore ugu soo aragtay. Nuskiiladaas adi waa 1000 shilin wax yaraa kasoo laabanayo, ma fahanteen? Ma oo yara iska qaali waay, laakiin aad iyo aad bay u yara macdahay. Nuskiiladeeda waa 900 iyo wax la jiro. Marka waa ku kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aadan horay u cunin baastadan, baasta ayaa kuu dhiman. Weliba ani hadda suugo aan soo geliyey beejkayga oo iigu jirto filinjeerka aan ku sameysanayaa. Saa hore idinkugu sheegan, waxaa idin dhahay suugada haddii aa karsataan filinjeerka gashta, qofka isagoo daalanuu imaan karaa, isagoo baahanuu imaan karaa. Baastada hadduu saarto wuu kasoo tuuri karaa. Waatana tiya hadda taagan. Soo hadda waa imid, biyaan dabka saarta, baastada way karkarta, suugadu way diyaarsan tahay. Birtaawaa soo qaatay, suugadiyaa filinjeerka kasoo bixiyey, birtaawada rabaa inaan kusoo shubo. Waa fahanteen soo maaha? Marka ininkaaba ka heli doontaan asxaabteeda qaaliga ah. Birtaa sugeynaa waxyar inay noo kululaato. Marka aan soo saaray waxaa rabaa inay waxyar ii kululaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Like saar videoga haddii aad ka heshay. Suugadii aan soo gelinayay YouTube-keyga aan dhahay filinjeerka gashta ayaa ii taalo, filinjeerka iigu jirto. Waa taasaa siday u carfeysa, inaa hadda la kariyaa umaleysaa, hadda in la kariyaa umaleysaa.
Soo suugadii maasha Allah saas adeeg rasiinkuugu ahoo gaduudkuugu ahaa soo qaadanaysaa. Baastadaada ku soldaataysane. Hadduu cheese ku yaalo waa ku darsane. Haddii uu ku yaalo maxaa la dhahaa cheeseka oo baastadana waa ku darsane. Baastadeedii yareedaa kasoo tuuray, waa kaasaa suugadii aan ku dhex labayaa, ku shiilayaa, waxyar dhexda ka gelinaa, ku qalajinaa. Paprika yarna waa kusoo daray ama barbarooniga shiidan sidaa u taqaaniin ya.
Baastadii ku shiilaya saa ujeedaan haddaba, suugadii dhex gelinaya maasha Allah. Waana isku cuneysaa, waa isku shiileysaa baastadii kuleel iyo suugadaadii ku dhexda ka geli, ku shiil birtaawada si fiican maasha Allah. Haddii aad tijaabiso waa ka heleysaa, kal ilaab waaye. Nadaartana suugo fresh oo karsanaysaa. Soo haddii laakiin baahi ku heeso, waxaa fiican wax cun inay ku yaalaan guriga saa ugu fakata ama ugu badbaado, ma fahanti? Soo marka dadka shaqeeyo ama ilmoolooshinka ah ayay howshaas anficaysaa. Soo waa kaasa asxaabtida qaaliga, baastadan haddaada tijaabinin waraa kuu dhiman. Aad iyo aad baa uga helay aniga, aad iyo aad baan uga helay. Soo marka kal iyo laab waaye. Waa kaas asxaabteedii, suugadii aa ku gedgedinayaa oo ku shiilayaa. Markii aan ku shiilay kadibna saxanaa rabaa inaan kusoo shubto. Asxaabteeda, hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe saar sida barnaamijyada aan soo gudbino uusan kuu dhaafin. Like-tana saar insha Allah, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Wixii fikradaadana commentiga waa muhiim, wixii su-aale waa muhiim inaad isoo weydiisaan. Haddii fikradaada ay tahayna ii reeb insha Allah, su-aashii aa rabtana waa isoo weydii kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad ka hesho videoga, like, subscribe, share, comment. Taas ma wanila faraayba soo maaha? Soo waa kaasaa qadadeeda yarta ah. Adoo baahan haddaad timaado, waa kan. Waxaa u baahan tahay kuba isku siine, koobkaaga fiintada qasane, basbaaskaaga yarka ah, mooskaaga yarka ah dhag isku siinaysaa, jawigaagaa gelaysaa, ma fahanta? Shaqadaada beerka ka garaacaysaa. Soo waa kaas asxaabteeda qaaliga ah. Riixaan yaraa kusoo jarjaray. Riixaan waa garanaysiin soo maa? Riixaanta waa midda carafto aa kusoo jarjaray, dhexdaa ka gelinayaa. Saxankaygana diyaar waaye. Dhacaanka yaraa oo birtaawada ay lahayd wuu ka qalala, saa ujeediin, saa ugu gedgedinayo, ma fahanteen? Soo marka hadda waxaa waaye inaan kasoo gediyo lee dhiman, yaa inaa hee kasoo gediyo lee dhiman. Kal ilaab insha Allah. Saxanaa soo qaadanaya, saxankaana soo qaata asxaabteeda, birtaawadiyaa kasoo qaaday. Waa kaasaa alaabta isku shiilanta oo isku shiilanta oo isku shiilanta oo kal iyo laab ah, kal iyo laab ah, maasha Allah. Qudaartana waa kaas, wixii dhan qaleel dhexda iska galeen, waa isku dhammaadeen, ma fahanteen? Soo waa kaas asxaabteeda qaaliga ah. Basbaasa kusoo daraa, kabsar caleen yaraa kusoo daraa, biyo xashara u dhigaya. Kadibna
Halkaaga saxan le bis sameysaa la dhahaa hawsha. Halkaaga saxan sameyso ee kasoo tuuro haddii aad daahsan tahay. Marka kaleetana cuntooyinka familka waa idinla soo wadaagaa. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan waa idin leeyahay dee. Waxaan idin leeyahay dee, like like in laga dardaarmo ama lays wareysto xataa ma ahan, ma fahanteen maho? Basbaas cagaara kusoo daray, basbaas cagaara kusoo daray. Fiidiyoga markaa codka saarayane waan daalanahay, waa markii aan live-ka ka baxay habeenkii ayaan codka saaraya, waa fahanteen sooma? Anuu daalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.